Isaaqnimay oggol yihiin inay isugu baaqaan, laakiin innaga inooma oggola, Hartinimona inooma oggola, Daaroodnimona inooma oggola, SSC-nimana inooma oggola. Marka qofku hadduu ku dhaho waxba kuuma oggoli, sidii uu Garaad Jaamac Garaad Cali sheegay, khayr Allah siiyo, Ilaahay ha xafido, haddaad nabad rabtaana nabad baanu rabnaa, haddaad nabad diiddaanna waxa idinka soo horreeyaa waa ragga aad garanaysaan. Haddaad tidhaahdaan ma qaban karno kaayaga waalan, annaguna ma qaban karno. Haddaad tidhaahdaan waxaannu soo xidhaynaa yoocadana, sidaa garaadku sheegay, annaguna Hargeysaannu waxaannu ka baafinaynaa kuwii carruurtayada laayey oo aanu garanaynayo dumarka iyaga laayey baanu Hargeysa ka baafinaynaa. Halkaa garaadku dhigay bay noo taalla. Waxaannu joognaa Meygaagle oo ka tirsan gobolka Cayn, ee difaaca hore ee ciidamada SSC Khaatumo, oo saraakiishii ay halkan tuban yihiin hareerahayga. Aad baan ugu mahadcelinayaa runtii ciidamada difaaca SSC gobolka Cayn kaalinta sharafta leh ee muggiya miisaanka leh ee ay ka qaateen difaaca dalkooda, ee hadduu ahaa kii ka socday gobolka Sool iyo hadduu yahay kii hadda u joogaan gobolka Cayn. Ee runtii ciidani qanciyey oo qurux badan oo sharaf leh oo kala dambayn leh oo goobihi aanu tagnay oo dhan aan u bogey ayaan ku soo arkay. Dal barwaaqo ah oo Ilaahay nimceeyey oo qurux badan, in loo dhintayo in lagu dhintana istaahila oo in la difaaco istaahila oo mudan ayaan arkay. Waana markii igu horreyso anigu aan meelahan imaado. Runtii sharaf gaara bay ii tahay inaan maanta halkan taagnahay oo aan u imi inaan dalkaygana barto, dadkaygana u imaado, ciidamadana aan wixii aan la wadaagi karo ee warbixin iyo baahiyaadka iyo sida wax u jiraan inaan kula noqdo madaxda iyo mas-uuliyadda dowladda Khaatumo, SSC Khaatumo aan kula noqdo, iyo odayaasha beelaha SSC ba. Gabdhaha maanta soo booqday jiidda ee geela u keenay ciidankuna xaggaana waa ku qaybiyeen, oo eriyada Gumays iyo ciidamada halkaa joogana waa siiyeen, waa ku qaybiyeen, halkanna waa keeneen. Khayr Allaha siiyo, lafdhabartii halganka weeye intii uu socday. Kelmadda quri aan ku lifaaqayaa waxay tahay, qoladaa aynu dariskana nahay ee Soomaaliyada ee waqooyiga inaga xigta, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a Isaaqnimay oggol yihiin inay isugu baaqaan, laakiin innaga inooma oggola, Hartinimona inooma oggola, Daaroodnimona inooma oggola, SSC-nimana inooma oggola. Marka qofku hadduu ku dhaho waxba kuuma oggoli, dee waxaa ka hadlay ninkii la odhan jiray Hadraawi miyuu ahaa, ninkii diida, maxaan ku dhahdaa, ninka diida sinaanta adna diid sarrayntiis. Ha, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiis. Marka negative negative unbaa ka soo horreeya. Sidii uu Garaad Jaamac Garaad Cali sheegay, khayr Allah siiyo, Ilaahay ha xafido, haddaad nabad rabtaana nabad baanu rabnaa, haddaad nabad diiddaanna waxa idinka soo horreeyaa waa ragga aad garanaysaan. Haddaad tidhaahdaan ma qaban karno kaayaga waalan, annaguna ma qaban karno. Haddaad tidhaahdaan waxaannu soo xidhaynaa yoocadana, sidaa garaadku sheegay, annaguna Hargeysaannu waxaannu ka baafinaynaa kuwii carruurtayada laayey oo aanu garanaynayo dumarka iyaga laayey baanu Hargeysa ka baafinaynaa. Halkaa garaadku dhigay bay noo taalla. Haddaad nabad doonaysaan, nabad baanu doonaynaa. Anigu waxaanba u arkayaa dadka halkaa ku noole shacabka ah dad afduuban oo qol iyo birsad lagu xidhay oo u baahan iyaga in la xoreeyo, Soomaali u gurmato ayaa halkaa iiga muuqanaya. Insha Allahu tacaala xilliyo kaloo faahfaahsan baynu ka hadli doonnaaye. Hadda waxaannu u nimi inaannu ciidankana u mahad celinno, uguna ducayno Ilaahay inuu xifdiyo iyagiyo, maxaan ku dhaha, degaankaba Ilaahay noo ilaaliyo. Gabdhahan aan u mahad celinno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Garabkiinnaan taagannahay, waa idinla joognaa, qalbiga iyagu waa idinla joogaa. Anytime aad noo baahataanna halkaannu taagannahay insha Allahu tacaala. Maamulkii iyo odayaashii iyo inta xaggaa jirtana warbixin waafiyaan idinka geyn doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.